Bismillaah. Mar walba ka feejignow ereyada sida "ma kari karo", "way adag tahay", "weli lama gaadhi karo" amaba "suurtagal maaha". Kuna beddel weedhaha ah "Waan isku dayayaa", "Tani waa fursadaan wax ku barto", "Insha Allah way suurtagelaysaa." Soo dhowaada dhalinyaro, channelkeenu wuxuu sameeyey kor u kac dabcan muujinaya asxaabta qiimaha badan ee aanu ku midownay halka una baahan in loo mahadnaqo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad asxaabtii hore tahay, channelkeenoo qurxiya saaxiibayaal. Haddaad cusub tahayna sidoo kale channelkeenoo qurxiya. Aynu gudagalna mowduuceenan cusub, waana mowduuc aada muhiim u ah, khuseeyana nolosheena, waana fakarka wanaagsan ama waxa afka qalaad lagu dhaho positive thinking. Sida loo noolaado adigoo rajaynaya khayrka iyo filashooyin wanaagsan. Fakarka wanaagsan ama fikirka wanaagsan waa furaha guusha, farxadda, caafimaadka iyo xidhiidhka wanaagsan ee aad la yeelanayso dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof mar kasta dhoola cadaynaya, xitaa markii ay xaaladdu adag tahay ee ay taagan tahay dhinaca ugu dambaysa. Waayo, xilliga ay asbaabuhu wada xidhmaan ee dhammaan asbaab kasta oo xal noqon karta arrintaas ay xidhmato, waa xilliga uu Allah subxaanahu wa tacaala garabkaaga taagan yahay. Labadaada gacmood oo aad kor u taagtaana ay furi karaan 1000 asbaabood. Maxaa looga baahan yahay fikirka togan? Fikirka wanaagsan ma ahan mid iska yimaada, balse waa go'aan iyo tababar nafeed iyo inaad mar kasta raalli ku ahaato wixii kugu dhaca ee Allah subxaanahu wa tacaala kuu qadaray. Qoraaga Napoleon Hill waxa uu yidhi, "Whatever the mind can conceive and believe, it can achieve." Wax kasta oo maskaxdu qiyaasi karto oo ay rumaysan karto, way gaari kartaa. Wuxuuna ku xusay weedhaha buuggiisa Think and Grow Rich. Marka aad naftaada ku kalsoonaato, meesha wanaagsan ama dhinaca wanaagsanna aad arrin kasta ka fiiriso, daawade, waxaad bilaabaysaa inaad aragto fursadaha meesha ka bannaan, halka dadka kale ay arkayaan culaysyada iyo caqabadaha hortaagan. Diinteenna suubani waa mid ina baraysa inuna dhiirigelinaysa inaynaan quusan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, "Laa taqnaduu min raxmatillaah." Ha ka quusanina, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Sidoo kale xabiibkuna wuxuuna yidhi, "Khayrka fisha, tafaa'alul khayr." Tani waxayna tusaysaa in mu'minka uu yahay mid mar walba rajo leh, xitaa marka uu la kulmo dhibaato iyo xaaladooyin adag. Daawade, waxaaban soo xasuustay weedhii caanka ahayd ee odhan jirtay, "Noqo rajo ku nool intii aad noqon lahayd riya ku nool." Sidee baan anigu ku noqon karaa qof fikir wanaagsan leh, ama qaababkee iyo tallaabooyinkee ayaan dhanka wanaagsan uga eegi karaa arrimaha? Daawade, qodobka koowaad, horta iska ilaali hadalka dadka. Hadalka dadku waa sida dhagaxaan waaweyn. Dhagaxaanta waaweyn inaad dhabarka ku sidataad hadalladaas marba maskaxdaad ku sii sidato oo ay dhabarkaaga cusleeyaan, ama in weer kasta oo lagu dhaho aad iska dhaafto oo aad iska dhigto sidii qof aan ogeynba. Waayo, hadallada dadka lagamana ammaan helayo wax kaste oo aad samayso. Waxaanay ahayd weer carabi ahi oo xikmad carabi ahayd, "Rida annaasi ghaayatun laa tudrak." Dadka inaad raaligelisaa waa Yididiilo aan la gaadhaynin. Mar waliba ka feejignow kana dheerow ereyada sida "ma kari karo", "way adag tahay", "weli ma gaadhi karo". Kuna beddel "waan isku dayayaa", "waan samayn karayaa", "tani waa fursad aan wax ku barto, aan wax ku weeleeyo, insha Allah suurtagal bay noqonaysaa." Dhammaantood weedhahaasi waxay riixayaan maskaxdaada iyo jidhkaagaba, hawshaasina waxay noqonaysaa mid aad u fudud marka ay iskaashadaan maskaxdaada iyo jidhkaagu. Louise Hay oo qoraayad ah waxay tidhi, "You have been criticizing yourself for years and it hasn't worked. Try approving of yourself and see what happens." Sannado badan waad isdhaliilaysay adigoo aan wax ka faa'iidin. Hadda bal isku day inaad is ammaanto oo aad naftaada dhiirigeliso, bal kadibna arag waxa dhaca. Sidoo kale Louise Hay waxay tidhi, "You can heal your life." Xasuusnow in caqabadaha ay ka mid yihiin noloshaada oo ay noloshaada laftarkeedu caqabadaha samayso mararka qaar. Dabcan xaalad kasta oo adkaata waxaan meesha ka marnayn inay imtixaan tahay, waayo buugga Rasaa'il min Alqur'aan ee Adham Sharqaawi waxa uu ku xusay weedho ahaa: "Addunya daaru zaraaca laa daaru alxasaad, wa daaru limtixaan laa daaru ljazaa." Weedho uu macnahoodu noqonayo adduunyadu waa goobtii iyo meeshii waxbeerashada, balse ma ahan meeshaad wax ku goosan lahayd. Adduunyadu waa goobtii imtixaanka laisku imtixaamayay, laakiin maaha goobtii laisku abaalmarinayay ee natiijooyinka lagu ogaanayay. Qoraaga kale ee Melody Batty waxay tidhi iyaduna, "Gratitude turns what we have into enough." Mahadnaqu wuxuu waxa aynu haysano u bedelaa wax ku filan. Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Weedhaasaynu dabcan ku gaabsan doonaa. Daawade, si kastoy xaaladu u adkaadaan, hareerahaagana ay uga buuxaan caqabado iyo saaxiibada kuwa aan wanaagsanayni, xasuusnow aayadda Qur-aanka ee tiraahda: "Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha." Haddii aad tiraahdaan tiriya nimcooyinka uu Alla idin siiyey, ma soo koobi karaysaan. Nebiyullaahi Ayuub waxaa taabatay dhibaato aad u adag oo noolayaasha dunida soo maray badankooda aansan soo marin amaba aysan arkin. Caqabado xaafaddii iyo ehelkii u deganaa lagaga saaray, carruurtiisii uu ku waayey, balse waa tan aayaddan Qur-aanka ah ee uu Allah ku baryayey, Allahna ku ajiibay. Nebi Ayuub xaaladdu markii ay adkaatay muusan canaanan nafihiisa, manuusan isdhiibin, balse waxa uu ogaaday una ogaa marka ay asbaabaha oo dhan xidhmaan dhammaantood in Allah subxaanahu wa tacaala isagu uu ku ajiibayo. Waxauna yidhi Allah isagoo inoogu warinayaa calaa lisaani Ayuub: "وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين." Rabbigayow, waxay i taabatay dhib, adiguna waxaa tahay kuwa naxariista kan ugu naxariista badan. Nebi Ayuubna waxa uu ahaa nebigii sabirka. Waxaa la soo wariyaa, daawade, Malcolm X oo aad taqaanaan oo halgamaa Muslim ah ahaa, diintana faafinayay, markii xabsiga la geliyey muusan isdhiibin, manuusan ka eegin nolosha dhanka liidata ee xabsiga iyo meeshii lagu riday, xaqdaradii iyo xukun xumadii ku dhacday, balse taas beddelkeeda waxa uu bilaabay inuu isla xabsiga laftarkiisii Qur-aanka ku xifdiyo. Wuxuuna yidhi Malcolm X weedhahan cajiibka oo u dhigan sidan: When I is replaced with we, even illness becomes wellness. Marka aniga laga dhigo annaga, xanuunku wuxuu isu rogayaa caafimaad. Daawade, saaxiibadu waxay ka qayb qaadanayaan noloshaada laftigeeda, ee la saaxiib dadka dadka dhiirigeliya, badanaana nolosha dhanka wanaagsan ka fiiriya, isagana fogow kuwa niyad jab kula socda ee badanaa dalalkeena Soomaalida ah aadka ugu badan. Isticmaalana badanaa weedhaha ay ugu horeyso ma samayn karo, ma qaban karo, ma socon karo iyo waxyaabaha la halmaalaa. Ugu dambeyn, qoraaga Zig Ziglar wuxuu yidhi, "Positive thinking will let you do everything better than negative thinking will." Fakarka wanaagsan wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad wax walba ugu qabato sida ugu fiican oo in ka badan ah fakarka taban. Hawshu iyada oo adag markii aad ka fiiriso dhanka positive-ka ah, kadibna aad hawshii isla iyadoo adkayd aad qabato, waxay ka wanaagsan tahay kana fiican tahay hawl fudud isla markaana aad ka eegtay dhinaca liidataa oo kugu adkaatay. Mowduucan mowduuc aad u kooban buu ahaa, saaxiibayaal. Waxaynu kusoo gunaanadi doonaa: noloshaada adiga ayaa furaheeda haya, ee badanaa caqabadooyinka ku qabsada u bedelo fursadooyin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.